بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. واذكروا xusuusta way id waqti waacadnaa aanu la ballantannay oo ballan aanu kula galnay Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wasalaam, 40 leylatan, 40 habeen ayaan ballan kula galnay wey. 40 habeen inuu dhammaystirto ayaan ballan kula galnay wey. Waid waacadna, waidtaasi Qur-aanka in badan oo ka mid ihii culummadu waxay u soo qadaraan xusuusta wey, ama wadkur sheego, adu dadku u sheego wey. Waxay yidhaahdeen marka, sida Imaamu Shinqiidiba ishaarayo, Qur-aanka kariimkaahi marka culummada mufasiriintu ay raacraacaan waxay arkeen id fara badan oo Qur-aanka ka mid ihi oo wadkuruu macnaha ay ka horaysa wey. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuun, wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum, wadkuruu. Qur-aan kariimka marka waxay yidhahdeen idtaasi oo wadkuruu ka horaysaahi maadaama ay fara badan tahayo, waxay yidhaahdeen middan ay ka maqan tahayna waa loo qadarayaa wey, waana macno fasiixa waadixa wey. Marka nimankii waxaa lala hadlayey Banu Israa'iil, Rabbi wuxuu leeyahayo bal waxaad xusuusataan id waqti waacadna. Kelimadan waacada waxa weeyaan waa faacala weeye. Mufaacaladuna inta badani laba daraf bay ka timaadaa. Haddaanay kelmaddaa saas aanay lagu helin weeye oo aanay ku tusinayn hal daraf inay ka timaado wey ahay faacala. Marka kelimaad badan baa jira oo mufaacaladaas macnaha ku soo aroor, laakiin hal daraf keliya ka timid luqa carabiya ku faa'iidaysa wey. Laakiin asalka waxay yidhaahdaan mufaacaladu laba daraf bay ka imaanaysaa wey ahay, laba daraf ayay ka imaanaysaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo ballan baanu kala qaadanay wey annaga iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidana qaarkood waxay ku fasiraan wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aan la yaboohtanay, la yaboohtanay, oo kelmaddan yabooha inta badan ballantaasay ka wadaan buu leeyahay ahay. Wadkuruu xusuus id wacada Allaahu aladiina alla u yaboohay, u yaboohay, macnaha u ballan qaaday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacdiguna waxa weeye waa waxa wanaagsan ee natiijada fiican leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka axadka macnaha u ballan qaaday wey, ama ummadaha bini aadamka naftiisa saasoo kale wey. Waciidkuna waa wixii qof kugu goodiye wey. Waxyaabaha wacdiguna wuxuu ku ballan qaado wanaag ah wey. Marmarka qaarkoodna cagsi baa loo isticmaalaa iyadoo xikmad kale iyo macnaha arrin kale looga dan leeyahay wey. Marka waacadku hadda waxa weeye waa mufaacalo wey, waacad, waacadna, waacada. Rabbi wuxuu leeyahay wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aanu la ballantanay. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Shinqiidi, culimo ayaa diiday buu yidhi in la yidhaahdo mufaacalo wey, laakiin isma diidan u leeyahay. Meesha tan laba daraf Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ballan baan kala qaadanay, anna waxaan kula ballamay inaan waxyi iyo kitaab aan sii doono wey. Asna waxaan macnaha ballan iga qaadiyey inuu imaan dooniyo oo meeshaas duurka imaan, Jabal Duur imaan dooniyo, 40 maalmoodna halkaasi inuu ku taam yeelan doono. Halkaasaa ballantu noqoto wey. Awal 30 waxaa imaan doonta faatmamnaaha wa atmamnaaha bicashrin bay ahayd. Soo ma aayadda Quraanka fi suurati Acraaf imaan doontaa. Ay awal 30 baa loo ballan qaaday, kadibna 40 baa Rabbi uga dhigay caza wajal. 40kaas maalmood Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam inuu meeshaas joogiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diyaargareeyo, ilaa culamada qaarkood yidhaahdeen cibaadad fara badan buu meesha ku samaynayey, waa soomayey, cibaado fara badan buu samaynayey, diyaargarow u diyaargaroobayey Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu ammaanada ugu dhiibi lahaa wey. Ile ammaanada naftirkeedu waxaad meesha ka qaadanaysaa wax kaste ammaanahaas inaad qaadid aad rabtido inaad u diyaargarowdid wey, ood Ilaahay aad baridid inuu ammaanadaas iyada ah Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyo wey. Ha sahlani wey. Wax allaale wixii laguu dhiibo, ama shaqa ha ahaato ama mas-uuliyad kale ha ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari.
Oo marka ugu horraysaahi duco badan sameey, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu guulaysiiyo wey. Bal xatii maanta dayf marti ku imaanaya waa marti, waxa weye waa wacnaha arrin waajibaad fulaya wey. Qofka martida ahi maanta ina marti qaadaahi waa min aliimaan wey. Ilahay inuu macnaha kuu fududeeyo qofkaas waajibaadka aad qaadi doonto, ilahay inuu kuu fududeeyo wax sahlan maaha. Wax allaale wixii waajibaad ay xuquuqihi oo raba inaad lagugu leeyahay, ama mid Rabbi kugu leeyahay ha ahaato, ama mid bini aadan kaa rab ha ahaatee, mar kastaba axadka aad kaalmaysanaysa Allah caza wajalla wey. Waxay marka 40kaas maalmoodi isaga ayaa diyaargaroobayey, cibaadad fara badan buu samaynayaa, kadibna Rabbi subxaanahu watacaala Tawraad ayuu siinayaa wey. Marka waanu la ballantanay waid waacad. Marka arbaciinadaasi mafcuul labaad wey, oo markaan la dhihi maayo darfii ku tacalluq macnaha ayay noqonaysa la dhihi maayo markan wey, ila darf waa noqotaa mar haddii leyla la sheego. Wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aanu la ballantanay wey, oon la yaabo hatanay, ballan baan kala galnay wey, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, 40 leylatan, 40 habeen dhammaystirkood baan kula ballannay wey. 40 habeen inuu joogo meeshaas Jabal Duur baanu kula ballantannay wey. Intii marka uu maqnaa weliba Muuse calayhi salaatu wasalaam nimankan hore usoo baroobay, hore usoo arkay wey, oo bimujaradii ay bannaanka yimaadeenba waa ku yidhi muxuu ahaa, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha dheh, bal annaga ilaah ma noo yeeshin sida qolooyinkaasi ilaahyad u leeyihiin oo kale wey. Ya qaala muxuu yidhi, antum qawmun tajhaluun, saas baad ku bilowdeen marka ugu horreysaba. Marka uu baxayey, sida noogu imaan doonta suuradda Acraaf, Muusuu la ballamay, Haaruun buu la ballamay oo yidhi ukhlufnii fii qawmi, ayuu dhamaystir, ukhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila mufsidiin wey. Aniga qoomkaygaas baan kaaga tegey, iisii hay, iga sii warqab, yaani qolooyinkaasu khadka ka leexanin wey. Haddii intuu maqnaa marka wixii uu ka baqaya dhacaa marka wey, oo noo imaado suurat Daaha oo dhammaystiran, qisada tanoo dheer wey. Ayaga nimankan iyaga ahi wax allaale wixii ay macnaha dahabka ay qaateen oo markay baxayeen baa la yidhahdaa, Masarka baxayeen bay dahab fara badan qaateen bay yidhahdeen, oo weliba si u baxaan oy meesha uga dhuuntaan waxaa la yidhi yaanina fahmin nimankan la yidhaha Fircoon qoomkiisu, maxaan samaynaynaa? Dad aroos qab camal waa iska dhigaynaa, dahabyaan lena fara badan nacariyeysta nacariyey weeye, xaflad baan qabnaa, dahab fara badan baan ka qaadanaynaa, habeenkaasi farxad baan buujinaynaa qaybta hore, qaybta dambena waa qaybta la bixi lahaa wey, waa la dheelma rabaa wey, waa la dheelma rabaa wey. Markii dahabkii faraha badnaa ay qaadeenu, markii laga tegay meeshii macnaha Fircoon laga badbaaday, markii dambe Fircoona wuu maqalay in la baxay, hadda dagaal waqti markii dambe la dabagalay wey, oo Ilaahay subxaanahu watacala nooga soo sheekeeyey wey baddii inuu qolooyinkan u kala dhambalay, kuwaana gudbeen, kuwaana halaagsameen wey. Marka Fircoon iyo qoomkiisii bartaasi ku dhammaaday sooma qolooyinkanoo markaan xor noqday oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortooda ku tusay cadowgooda xataa in la halaagay oo faraxsan, oo markaan shukrintii la rabay inay ka bilaabaan marka wax ka dambeeyaa Ilaahay keliya inay ku shukriyaan oo cibaadadiis u khaalis yeelaan oo Rabbiyow laka alxamdu ku hayaan, markii ugu horreysaba waxaas ku dhaqaaqay wey. Marka waxay yidhaahdeen, sida noogu imaan doonta Qur'aan kariimka ah, waxay leeyihiin annagu markii intuu Muuse maqnaa bay yidhaahdeen 40-kaa beri wey bay yidhaahdeenu, bal waxaan samaynaynaa nin lagaa Saamiri oo noo imaan doonta qisadiisu fii suura Daaha baa wuxuu yidhi soo kulmiya muxuu ahaa dahabkii la hayey. Dahabki isagaa baa la kulmiyey, waa la dhalaaliyey, dahabki isaga ahaa waa la farsameeyey, dibi bahal dibi u eg baa laga soo saaray markii dambe wey, ahay dibi u eg wey, oo weliba waxay dhaheen inta hawadu gadaal uga dhacdo dulaalta u yeelo dulaala dulaala iyo markay ku dhacdo si dibiga u qaylinaya qaqad ku haynaya. Kaas wuxuu yidhi fahada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Hadda Nabiyullaahi Muusa meesha Ilaahay uu ka raas maba jira buu leeyahy, waa kan buu leeyahy, Ilaahay sultaa kan wey, saas buu leeyahay wey. Waana imaan doontaa Nabiyullaahi Haaruun naftikiisa inuu Muuse leeyahay yaa maxaa aayadda Qur-aanka, yaa Haaruun maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicani afa casayta amri, maxaad kuwa kan iyaga ah markay lumayeen? Markaasuu ya bna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawli, imaadan sugin oo dadkii maxaad u kala geysay, maxaa aniga ii sugi weysaa ka baqa buuri. Hadda suuradda Caraafna nagu imaan doonta markuu leeyahay Nimankan iyaga ahi walaa tushmit biyal acdaa wey. Nimankan haygu maanta isa ku raaxaysan wey. Nimankan waa la hadlay, warna waa iga diideen wey. Marka inta uu maqnaa bay samaysteen dibiga kan wey. Qisadiisa marka waa dheer tahay, meelo badan bay ku imaan doontaa. Kadibna dibiga isaga dahabka ahaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii dambe waa kii hala burburiyo dhihi doono wey. Waa la burburinayaa, markaasaa la shiidayaa. Kaas baa maalin hawo fiican jirtaa leeyahay filyami, uma lanansifana fi lbaxri filyami nasfan wey. Badiba markaas ku daadsan wey. Ahay markuu leeyahay undur wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan lanuxariqannahu uma lanansifannahu fi lyami nasfa. Ahay marka halkaasaa lagu shubay. Ilaa culamada qaarkood yidhahdeenu dibiga isaga ahi oo intaa la egay dahabka laga sameeyey dahab sahlan maahayn, soo kuma fiicnayn baa la yidhi in Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam dibiga ka intuu jejebiyo uu ka dhigto waxa weeyaan maal kale wey, oo daraahim iyo dinaaniir iyo uu xoolo ka dhigto kale wey. Waxay dhahay culummadu maadaama dibiga kan qalbigooda aad loo cabsiiyey, sina imaadunta ushribuu fii quluubihim alcijla ya bikufrihim, yani balaayada iyo ictiqaadka waxay ictiqaadiyeen balaayada ku jirta qalbigooda sababtiis baabay dibiga kan waxay qalbigooda loo cabsiyey si aad u daran wey, aad u jeclaadeen wey. Marka waxay dhahan culummadu inta dhibic yar oo dahabkaasi laga helayo dibigaasi ma qalbigooda ka go'i maayo wey. Inta sirta dhibicda ah xataa haddii soo harto inay caabudaan baa laga baqay. Sidaa darteedii maalkaa faraha badan oo dahabka ah inta la gubo, la shiido, la shiilay, haddana waxa weeyaan la burburiyo, budo laga dhigay, haddana badda lagu dara wey. Oo waxay yidhaahdeen diintu waa ra'sumaalka ugu weyn ee qofka muslimka u haysta wey. Haddii wax kasta aad weydaahu way, laakiin diintaada inaad weydo un iska jir wey. Ya musiibo kastee dhacdaahi waa wax iska basiid ah wey marka loo fiirsho musiiba diintaada wey. Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina wey. Marka wax intaa qisooyinka nagula sheegaya ahi qofka muslimka ahi caqiidadiisu inay xoog leedahay wey. Uma ittakhadtum waad yeelateen intii u maqnaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam alcijla dibigii baad ka yeelateen wey. Ilaahan ilaah baad ka yeelateen wey. Min bacdihi asaga gadaashiis baad yeelateenoo dibigii ilaah baad ka yeelateen wey. Waxay dhaheen culummadu Qur'aankan kariimkaa meel kasta ittakhadtum alcijla ama ittakhadtum aad ka yeelateen oo ilaahyo laga hadlayo, kelmadda mafcuulka labaad ee ittakhadaas waa go'an yahay. Ittakhadata laba mafcuul bay qaadataa. Ittakhadtum waad yeelateen, taadaasa waxay tahay faacilka iska jiraa ittakhadtum. Hadda marka laga hadlayo ittakhada waxaa leeyahay ittakhad waa ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik ku jira wey. Taadaasi tudaasi tu ittakhadtum taadaasina maxay noqonaysaa? Waa faacil wey, damiir muttasil mabni cala dam fi maxal rafcin faacil wey. Miimtana maxay dhihi jireen? Waa xarfun daalu cala aljamc, cala jamci dhukuur wey. Adinku waad samaysateen, hadda ragga dumaraa samaysay, laakiin raggii baa hadda la qaalib yeelaya. Waad yeelateen wey. Faacilka marka waa taas wey. Alcijla dibigii baad ka yeelateen, mafcuulkii koowaad wey. Oo maxay ka yeesheen? Min bacdi ilaahan, ilaah bay ka yeesheen wey. Ilaahan marka ilaahan way go'anta. Foolxumada waxay dhahay culummadu waxaa loo gooyo dhahaa in dibi xun oo qaabkaasi oo nin uu sameeyey oo gacantiisa ku sameeyey oo ninkaa shaydaanka uu sameeyey in ilaah macnaha lagu sheego, bannaanka lasoo dhigo, wax laga xishoodo inay ta afka lagu sheego bay xataa dheheen diinta islaamkana baraysaa wey. Famaa baalka inaad caabudid og marka ood sii weynaysidba wey. Xataa afka in lagu sheego ma istaahliyo wey. Walihaada Qur'aan kariimka oo dhan ittakhadtum alcijla ilaahantu ka go'an tahay, mafcuulka labaad waa go'an yahay, iska jiryaa. Maxaa loo geynaya culummadu? Xaqiraan la xaqiro si istaahilin in bannaanka la sheego wey. Zacamadu markay laba mafcuul qaadanayso waa saasoo kale wey. Qul udcu aladiina zacamtum min duuni, zacamtum aw labadii mafcuul marka wey, ay zacamtumuuhum aalihatan wey. Labadii baa ka go'an yahay laba mafcuul markaan ayaga aad ku sheegteen inay ilaahyaal yihiin wey. Marka macnaha ka yeesheen ilaahyaal wey. Uma intaa kadib ittakhadtum waad yeelateen alcijla dibigii baad yeelateen wey. Min bacdi asaga gadaashiis baad ilaah ka yeelateen wey. Marka min bacdidaasu ittakhadtum ku tacalluqda min bacdi isaga gadaashiis baad yeelateen wey dibigii. Hadda dibi waxa weeye waxyaabaha sheeg hadda maxaa afsoomaali Muxuu baqarka midkiisa labka ahi oo baa soo maha, baa dibi ah soo maha. Iska jir. Marka dadkeena waxaan sheegayaa, dadkeena dambaan yaan warkaasi ku qasbaya, ku qasbanaya inaan sheego wey. Walxaal antum idinkuna dhaalimuuna, kuwa dhaalimiin aad tihiin wey. Oo hadda wowda wowd xaalii soo maha jumladatani oo antum iyo dhaalimuuna mubtay khabarkeedihi fii maxalli nasbin xaal baa la yidhahdaa. Xaalka iyo qaabka aad ku sugnaadeen haddii la fiiriyo oo laydin sheegana, dhaalimiin baad ahaydeen wey, oo mushrikiin ah wey markaad saas samaynaysaan wey. Marka kelimadan dhaalimiintu, dulmiga Qur'aanka kariimkaahi in badan buu isagoo noocyo badan ku soo arooriyaa wey. Saddexda nooc ee dulmigu leeyahayba Qur-aanku ku soo arooriyaa. Shirki in lagu cabiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: ina ashirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Oo marka kaafiriintu inay dhaalimiin yihiin, mushrikiin wey. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, wuxuu nabigu ku fasiray calayhi salatu wasalaam bishirkin buu ku fasiray, waa bishirkin buu ku fasiray nabigu calayhi salatu wasalaam wey. Waa dulmiga ugu weyn ee bini aadan sameeyo wey. Dulmi asalkiisu maxay dhahayn culammadu? Waa qofku inuu dhigyo shay booskiisa boosaan ahayn wey. Ahay cibaado yaa iska lahaa? Allah baa iskale caza wajal. Axad kale inaad siisid cibaadana maxaa la yidhaahdaa? Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaahu wey. Wax allaale wix Rabbi raalli ka yahay oo min alafcaali waalaqwaali aldaahira albaatina oo Rabbi raalli ka yahay oo kitaabkiisa Qur-aanka lagu ammaan ama nebigu calayhi salam ku u ammaanyey oo dhan baa cibaado la yidhahda, ama ha yaraata ama ha weynaato wey. Imaadatu aladaa can ariiq, inaad qashin waddadaa yaalla dadka uusan dhibin aad uga qaadido, waxa weeyaan waa waxay ka mid tahay cibaado wey, cibaado wey. Tan ugu yeer marka cibaadadaasi meeshii loogu talagalay waa inaad Rabbi dartiis loo sameeyo wey. Rabbi baa iskale wey cibaadada, haba yaraata Ilah baa iskale soo maa ahay. Haddaad qof kale iyo bini aadam kale ku raaligeli xat u samayso imaadatul adaagaasi, cuqubaad ka helaysaa wey. Dadka wanaag u samaysa ogow, wanaag ba u samaysa, laakiin markaa lagaa sheegay kaa aad wey. Markaad qaadaysa waxaa la rabaa inaad u qaadid intanu diin tahay wey, inaad u qaadid Ilaahay dartiis, inaad u qaadid wey, inaad ajir ka rabtid Ilaahay subxaana wa tacaala, islaamka wanaaggiisa ka mid tahay. Laakiin annaga aad noo samaysay wanaaggaasi, diintu waxay leedahay ku shukriya qofka wanaagga idiin sameeye wey. Annaga amarkaas nala siiyey, annagaa kugu shukrinayne, adigu cibaadada suubso, si fiican kugu hirgasho insha Allahu tacaala. Shukrintana annagaa nagala rabaa biidnillahi kariim wey. Waana inta badan qofka khiyaarka ah Ilaahay markuu jeclaado isagaaba dadka quluubtooda jeclaysiiyaba. Waxaa arkaysa qof gaal iyo muslim ka jecel yihiin wey. Ilahay agtiisa markuu qofka ka jeclaado isagaa iska ammaanaanaya wey. Midda kale shardi maa in lagu ammaana wey. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran baad aniga inaad xataa ammaantaan inkama rababa wey, Ilahay dartiisa. Cibaadada marka fii gayri maxallihaa in la dhigo waa dulmi wey, waa dulmiga Ilaahay waxna dulmi u weyn wey. Adiga nafsadaada inaad dulmiso ood aad samaysid macaasi noocii doonta ahaatee, adiga isdulmeel wey, waa isdulmisay, dulmi aad samaysay wey. Adigu bini aadan kale ama xayawaanaad kale wuxuu doonay makhluuqaad Ilaahay abuuray oo xaq aadan ugu lahayn waxaad ku samaynaysaa waa dulmi wey. Ila wixii Rabbigu talagalay meel ahay baad dhigta wey. Ahay marka maanta anoo waxa weeyaan deriskaaga ahi, aniga deriskaaga wuxuu Rabbi ku faray inaad ixsaan ii samaysid, inaad ikaraamaysid, inaad xumaysaahi markaani waa maxay? Waa maxay xumayntaasi? Booskeedii boosehen baad dhigta wey, karaamadii booskeedii boosehen baad dhigta wey. Dulmi isdaba yaala marka samaysa marka wey, dhaalim baa taa wey. Xayawaankaas Ilaahay meesha maray oo laguu fasixay inaad dembi u geysato, haddaad u geysato dhaalim baa tahay wey. Marka nimankan iyaga ahi dulmiga ay sameeyeenu kii shirkiga ugu weynaa iyo midkii ugu yaraa intaba waa soo geli lahaa, laakiin hadda maadaama laga hadlayo shirki weyn ay sameeyeenu, hadda shirki koo ku dhacayaa wey. Wixii kale sameeyeen dembigana way galeen wey. Waid waacadnaa Muusa 40 leylatan uma intaa kadibna ittakhadtum alcijla min bacdi waantum walxaal antum adinkuna daalimuuna kuwa dhaalimiin aad tihiin wey. Uma intaa kadib cafownaa waanu cafinay cankum adinka xaggiinna waanu cafinay wey. Min bacdi daalika midkaa lasoo sheegay, midkaa lasoo sheegay oo haddana aad samaysateen, bacda daalika almadkuur oo ah itikhaadikum alcijla Ilaahan aad ka samaysateen gadaasheed ayaanu iska kiin cafinay wey. Oo maxaanu intaa ka rabnay? Lacallakum bal inaad tashkuruuna Ilaahaad ku shukrisaan, laakiin Rabbi odaa maha iskale na cafiye wey. Anagoo dembigaa aragnay galna wey, dembigaa aragnay anagoo galnay haddana Ilaahayna cafiya, adigaa maha iskale inaad tiraahdaan, kadibna daacada Rabbi ku tusnaataan baa laydinka raba wey. Laakiin taasi ma dhicin wey. Uma cafawnaa cankum. Cafawnaadu marka macaani badan bay yeelataa. Haddii la cafaa wuu tirtiray, cafat riixa alathar, athar bay tirtirtay, waanu tirtirna wey. Cankum adinka xaggiina baanu ka tirtirnay wixii dunuubaha wey. Min bacdi daalika, midkaa lasoo sheegay gadaashiis, ood ilaah aad samaysateen baatilka ahaa gadaashiis baanu iska keen cafina wey. Lacalakum tashkuruun. Wuxuu leeyahay Sheekh Imaam Shinqiidi raximahullah, lacallakum Qur-aanka kariimka meel allaala meeshaad ku aragtido tacliiliyaad ka dhigi kartaa buu leeyahay, oo likay tashkuru adika likay bay macna noqonaysaa buu leeyahay. Ilaa lacallakum takhluduun oo fii suurati shucaraa ku jirta maaha. Qur-aanka kariimka lacallakum meeshaad ku aragtido dhanba, lacallakum tashkuruun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tafakkaruun, lacallakum, wax alla aad ku aragtid buu Qur-aan kariimka ah. Lacallakumdaasi inaad caqli yeelataan darteed baa saas waxaa khayrkaa la idin sheega wey oo laydinkugu caddeeyey. Inaad ku shukrisaan Rabbigiin abuur darteed baa saas laydinkugu sameeyey. Inaad fakartaan darteed baa saas loo yeelay. Marka wuxuu leeyahy waa tacliili buu leeyahy Qur-aan kariimka ah. Haddii la yidhaha rajihi caadiga ahaa, lacalla waa litaraji, waa taqaanaa, oo lacalla maxay ka mid ahaan jirtay? Min akhawaati kaana, soo maahayn? Marka la macaanida maxay ahaan jirtay? Waa litaraji. Marka waa maxay lacallakum? Rajayn la idin rajaynaya wey. Waxaa la idin rajaynayaa lacallakum tashkuruuna wey. Haddaad waxa weeyaan khayrka iyo wanaaggaasi markii waxa weeyaan la idiin sameeyey, waxaa marka rajo laga qabay inaad Ilaahay ku shukrisaan wey. Laakiin ayadana ma aysan dhicin wey, ma aysan dhicin. Marka wuxuu isma diidana tan iyo taas baa kuwadi kartaa weli. Marka kuwadi kartaa wey inaad baabka rajihiina aad duxaysid ama baab tacliiliya. Lacallakum tahtaduuna ay likay tahtaduun, inaad hanuuntaan oo khayrkiiyo wanaaggi iyo meesha idinka maslaxadiina idiin ahi oo ta diintu idin sheegtay ay ku hanuuntaan darteed baana saas u yeelna wey. Laakiin ma idna yeelin sida noo imaan doonto wey. Wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aanu siinay Muusaa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam aanu siinay, alkitaaba kitaabkii baanu siinay, waalfurqaana iyo midkii xaqay baatil kala bixinaya baanu siinay, lacallakum tahtaduuna. Waa tii haddoo kale wey. Likay tahtaduu, likay tahtaduu, inaad hanuuntaan sababteed baana saas u yeelna wey, ood khayrka wanaag ku hanuuntaan. Ama lacallakum rajayn waxaa laidin rajaynayaa saas loo yeelayo, rajayn la idin rajaynayo, tahtaduu inaad hanuuntaan wey. Lacallakum tahtaduun, bal inaad hanuuntaan marka wey, bal inaad hanuuntaan wey. Marka Muusa kitaabkii baa Ilaahay siiyey. Kitaabkaas waa maxay? Waa Tawraad wey. Waa biijmaaci almuslimiin culamadu, Imaam Shaqiiq laba iskuma khilaafan buu leeyahy. Kitaabkaasi meeshan lagu sheegayo Tawraad wey, laba iskuma khilaafan buu leeyahy culamada muslimiinta wey. Walfurqaana baa culamadu isku khilaafeen buu. Marka laakiin khilaafkaasi marka qaarkood ictibaar male buu, sababta furqaanka naftirkiisu waa isna Tawraad wey, laakiin waxaa la isku cadfay buu leeyahay. Marka kani hal shay baa la isku cadfay wey. Waxaa la isku cadfayaa buu yidhi sifaadka la sheegaba iskhilaafsan wey. Luqa carabiya faseexaana haddii sifaadku iskhilaafaani hal shay laga hadlaya baa haddana isku cadfi karaa wey. Markaan idhaahdo ra'aytu Muxammadan ashaacira waalkaatiba, kullan wow ka dhigo, wow geliyo oo 100 sifa u sheego, waa isla Maxamed kale wey, isla Maxamed kale wey. Laakiin waxyaabaha kan maxaa la isugu cadcadfay? Waxa weeyaan sifaadkan baa iskhilaafay, halka shay waa isku hal shay wey. Marka Towraad isla Towraad wey, kitaabna way tahay oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala qoray, soo maa? Kitaab qoran wey oo furqaanna way tahay oo mid Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay xaqa iyo baatilka in lagu kala saaro wey. Furqaan macnaheedu mataqaana waa shay xaq iyo baatilka lagu kala garanayo wey, waa shay xalaasha iyo xaaraamta lagu kala garanayo wey, waa shay shirki iyo iimaanka lagu kala garanayo wey, waa shay wax allaale wixii xun iyo wixii kala dhan kala saaraya wey, kala saaraya marka wey, waa furqaan wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kutubtiisana furqaan wey. Wuxuu leeyahay waxaa u daliil ah buu sheekhu marka inuu isku mid yahayo fi suurati Alambiya no imaan doonto, walaqad aataynaa Muusa وهارون الفرقان وضياء وهارون الفرقان كتاب لما شيء مركز. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان. هاي مفعولكii labaad wey. Muusa iyo Haaruun, Muusa mafcuulkooda wey, Haaruun ku cadfay soo ma? Mafcuulkii labaad waxa weeyaan muxuu ahaa? Waa alfurqaana wey. Alfurqaana wey.
Saas weeye. Marka wa aataynaadu laba mafcuul bay qaadataa, soo saas maaha? Ay mafcuul waxay dhahdeen mogta baabu kasa ama acdam dhihi jira, baabu kasa kasaa meesha marka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa waa min baab alfaa'ido weeye. Haddii labada mafcuuli asalkooda mubtada iyo khabar uu yahay, baabu dhanna la yidhahdaa baabkaas, baabu dhan alle marka weeye. Ahay waa maxay? Haddii intaad labada mafcuul waxa ka horreeya haddaad goysid, haddii mubtada iyo khabar uu kuu soo haro, ya waxaa la yidhaahdaa baabu dhanna la yidhahdaa baabkaas, baabu dhanna waa mafcuulkii asalkiisa mubtada iyo khabar ahaa wey. Ahay haddii kan baabu kasa la kasa kasawtu xale kasawtu Muxammadan athawba markaad tidhaahdid, ama kasawtu Muxammadan thawban, waxay yidhaahdeen dhanantu Zaydan qaa'iman. Haddaan dhanantu gooyo, Zaydun qaa'iman aa soo harayso maa. Laakiin markaan yidhaahdo saqaytu Zaydan maa'an, Zayd baan biyo waraabiyey, ya bal saqaytu goy, Zaydun maa'un aa soo hartay. Marka macno toos noqon mayso maasha, mubtada khabar isma aha wey. Tan marka baabkaas weeye, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Laqad aataynaa Muusa wa Haaruun alfurqaana baan siinay. Haddana waid aataynaa Muusa, Muusa mafcuulkooda alkitaab, mafcuulka labaad wey. Alfurqaanadaana kitaab ku cadsan soo maaha, waa walmacduuf cala mansuub mansuub lacalakum tahtaduun. Marka kitaabka waxaa loo soo dejiyey waa lagu hanuuna wey. Annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taasoo kale wey, kitaabkiisu furqaan buu mashhuur ku yahay isagu wey. Sida doonta alif laam mim hiya Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum nazala calayka alkitaab bilxaqi وأنزل التوراة والإنجيل من قبل وأنزل الفرقان من قبل وأنزل الفرقان وأنزل الفرقان تبارك الذي نزل الفرقان على عبده. قرآن كريم هو فرقان wey. Ahay ogowna mahmaa adigu aad isaga badsatid ood khayrkiisa badsatidna, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ku ballan qaaday inuu nuur ku siinayo ood xaqii baadil kala saaraysa wey. Ahay aduu haddana lagaga rabo kitaabkan Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam u fahamtid sida Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam u fahamsiiyey saxaabadiisa ee Rabbi raalli uga noqday, si adiguna aad u heshid furqaankaasi sida u ah inaad u kala saartid xaqii baatilka wey. Saa haddana iyadoo jirto baa Rabbi haddana subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Adigu waddada ma qaadi kartaa? Rabbi wuxuu leeyahay igu ogow anna haddaad waddada tan qaadid inaan ku siiyo xaq iyo baatil wax ku kala saarta wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan buu Rabbi leeyahay. Haddaa Ilahay ka baqdaan, Rabbi wuxuu idin yeelayaa, idin siinayaa xaq iyo baatilka waxaad ku kala saartaan wey. Nicmo Ilahay wey, nuur baa Rabbi ku siinaya wey, xaq iyo baatilka aad ku kala saaraysa. Waxaa arkay nin marka qaarkood iska caamiyo islaakiin taqwo badan ee culmo fara badan waaweyn waxay fahmi weyse Ilahay fahansiinayo. Waa nicmo Ilahay wey, Ilahay baa bixiya ciduu dana siiya wey. Laakiin mahmaa taqwada kuu badataba, ogow cilmiga ka nuur weeye, taqwadana waa ku ziyaadiyaa wey, furqaankuna ku ziyaadiya. Marka Ilahay furqaankaas qolo kastuu marka dusha ka saaray qolooyinkaas. Marka lacallakum tahtaduun soo maahayn, ma aanay helin wey. Lacallakum likay tahtaduun. Waid qaala Muusa, wadkuruu xusuusta, id waqti qaala Muusaa, Muuse uu yidhi, liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi qowmkaygiyow, inakum idinku dalamtum waa dulmiseen, anfusakum nafyaalkiina dulmiseen wey, biitikhaadikum yeelashadiinna aad yeelateen, alcijla yaa dibigii aad ka yeelateen, dibigii xataa waa laisla yiqiin alcijl kale alif laam lagu daray. Marka alif laamta tan waa kii cahdiya la dhihi jiray wey. Dibigii isagaad ogtihiin wey, kii la isla yiqiin ogtihiin wey. Biitikhaadikum alcijla, dibigii isaad ka yeelateen, hee mafcuulkii labaad waa go'an yahay wey, ilaahan wey. Marka wey biitikhaadikum, intabe ittikhaadikum waxaa la yihahdaa min idaafati almasdari ilaa faacilihi, kumtaasad waa faacil wey. Walowlaa dafcu llaahi annaasa marka la walow dafcu llaahi, Allahi hadda dafcu waa mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi soo maa, haddana Allahi waa faacil iska jiriya. Waxaa la min idaafati almasdari ilaa faacilihi wey. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, annaasa mafcuul bihi wey. Biitikhaadikum adinka yeelashadii aad yeelateen, kumtaasi waa faacil iska jira marka weeyaan oo mudaaf ilayhi taagan wey. Marka adinku ka yeelateen, yeelashadiin aad ka yeelateen, alcijla dibiga aad ka yeelateen, ilaahan ilaah aad ka yeelateen, ilah go'aanta fiiriya, sababteed baad nafsadiinna u dulmiseen wey. Sidaa darteedii Taasi sabab ha u noqoto. Fatuubuu, toobad keena, ilaa rabbikum, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray u toobad keena wey. Albaari waa allihii idin abuuray wey. Wuxuu leeyahay sheekheenna intaba Imaam Shanqiidi ka faa'iidaysanay, Allah yarxamhu, rajul luqawi buu ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala u furay baabkan, ilaa ay yidhahdaan culimo badani ninkan isaga ahi ilaa yowmina haadaa noociisoo kale maana arkin bay dhehen. Aaya min aayatillah buu ahaa. Xifdiga ninkaasi luqa carabiya uu xifdisanaa iyo sida Ilahay u fahamsiiyeyo marka laga sheekaynayo iyo ashcaarta iyo gabayada uu xifsan yahayo wax caadiya maahay. Ilaa la yidhaahdo Sacuudi Carabi wuxuu ku galaba isagoo xaaji ah, xaj u yimid bay waxay yidhaahdeen baa rag dhallinyaraha waxay yidhaahdeen isku qabsaday, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo beydka iyo shicirkaas gabaygaasi waxaa tiri hebel iyo hebel iyo hebel ma tirin. Markii dambe waxay yidhaahdeen, war ninkaas Mawritaaniga ahi oo dadku su'aalaha weydiinayaan, Mawritaantu baabkan khatar bay ku tahaye, maan weydiino gabayga kan isagaa inoo faa'iideeyo. Markaasay u tageen baa la yidhi sheekhi. Markaas buu wuxuu yidhi, beydkan aad weydiiseen oo shicirka ahi, gabayga ahi, waxaa ka horrey intaasoo beyd baa ka horrey, intaasoo macnaha baa ka horreysay. Somaali xitaa tudac miyaa horta inay tiraa, maxay gabayga tudac miya, tudac, intaasoo tudac baa ka horreysa wey, intaasoo beyd wey. Markaas buu sheegi intaasoo beydna waa ka dambaysa buu. Ninka tiriyey oo iska lahaa gabayga kana hebel buu ahaa, hebel buu ahaa. Kadib waxay dhaheen su'aal baan weydiina, waa baxar buxuur waay, su'aal kalaan weydiina, kaala arag wey. Marka dambe waxay yidhaahdeen Sheekh Ibn Baaz oo waagaas mas-uul ka ahaan jiray dadka xajka yimaada oo xajka isagoo mas-uul ka ahaan jiray bay yidhahdeen, sheekhu ninkan baan aragnay aan caadiga ahayn wey. Hadduu sheekhan Allaha siiyo, isaga marka dambe usoo bandhigaa la yidhi in bal dadku ka faa'iidaystaan. Isaga marka dambe wuxuu doortay inuu dego magaalada nebigu calayhi salaatu wasalam uu deganaa jiray, madiinata rasuulillahi sal ly slam wey. Halkaas buu degiyey, halkaas buu sheekh ka ahaa marka wey. Jaamica islaamiyana macallin buu ka ahaa ilaa la sheegay marka qaarkood, inkastoo maalinta hal maalin oo waxa weeye darsi ihi hadalkan aanu munaasib u ahayn. Waxay yidhaahdaan sheekhu marmarka qaarkood khalad badan ba ku dhici jiray, oo khalad markaan leeyahay maa khalad, yani isaga khalad uma agtiisa kama ictiqaadsana. Hadda ka hor waxaa la yidhi bay dheheen, waa sina soo gaartay wey, imtixaanaadka markii la waardiyey baa la yidhi, baa qof wuxuu leeyahay la yidhi, sheekhow ha mas'aladaas maxay tahay? Markaas uga jawaabaya ha la yidhi. Markaasaa sheekh, Ilahay maadan ka baqayn? Dadka imtixaan bay ku jiraan. Waxaan ka baqayaa buu ninkaas in hadda masaladaas uusan aqoon inaan u faa'iideeyeyo, inuu aakhiraba Ilahay ku anfacan yaa rajaayo, ila masaa'il uusan aqoon uu weydiiso maaha. Imtixaankan haba ku qashe kuye, laakiin asagu maadaama uu faa'iidaysanayo waxaas inuusan halmaamin ba laga yaabaa ay inuusan weligiisna halmaaminba uu ku camal falaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaystaba soo maa ahay. Hadda kor waxaa laga wariyaa la yidhi su'aal aad u liida u hooseysa baa arday weydiiyey. Markaasuu muxuu ahaa, markaasuu shahaadatu zuur markaad soo gal, shahaadatu zuur, shahaadatu zuur. Markaasuu shahaadatu zuur haddaad maqashaan, haa, waa shahaadada in badan adinka kamida laydin siin doona buu ahay. Jaamacad baan ka soo baxay hadda maqlaysa nin ku dhahay doctor baan ah ku leeyahay. Nin baa hadda marka qaarkood doctor wuxuu ku yahayo kelimaad uu haddii doona loo qorayba, waa loo qoray, hadda qaarkood loo qoraaba lacag la baxaan, hadhowtu dhulkiyaa qaadi weyne kibirkiisa, doctor hebel, doctor hebel leeyahay, doctor hebel, hadda ba iyo taa kalama yaqaan. Marka wuxuu leeyahay shahaada noocaas oo kale baa shahaadatu zuur la yidhaha, shahaadatu zuur. Allah u naxariisto. Marka sheikha Allah u naxariisto wuxuu leeyahay alkhaaliq iyo albaari hadday kulmaan buu yidhi laba macnay kala qaadanayaan, laakiin mar haddaanay kulmino albaari iyo alkhaaliq waa dhihi kartaa wili, marka ku macnay kartaa wili allihiidan abuuray. Laakiin hadday kulmaan sida suuratu Xashr nagu soo martay, ya huwa alkhaaliqu albaari, alkhaaliqu albaari. Alkhaaliq macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi waa allihii marka hore qadaray intaanu abuurin, uusan bannaanka uusan keenin buu Ilaahay qadaray oo uu jaangooyey, uu xadidiyey oo sida uu ka yeeli lahaa Ilahay go'aamiyey. Markaasuu bannaanka keeno baari, markaasuu noqdo le marka khaaliq allihii qadaray buu markaas. Waa haddii labadaas ay kulmaan buu labada, laakiin haddii la kala sheego khaaliq allihii abuura wey, baari allihii abuuray. Marka allihii marka hore idin abuuray oo bannaanka idin keena idinkoon jirin, Allah u toobad keena wey, oo toobadkeeni soo noqonaya. Faqtuluu dila, anfusakum nafafyaalkiina dila oo islaaya, Rabbi yiri subxaanahu watacaala wey, islaaya wey. Daalikum midkiina isaga ah baa khayrun lakum idin khayr badan wey, cinda baari'ikum allihii idin abuuray kaas baa agtiisa ka khayr badan wey. Markaasaad waad samayseen weeye. Fataaba calaykum, rabbina waan ka toobad aqbala markaas wey. Meeshan fiiriya, wuxuu leeyahay sheekh kaloo ka faa'iidaystay facdatan iyada ahi Meelo badanoo kamid ah culamadu waxay leeyihiin caatifay ku sheegaan. Marka qaarkood caatife kelima uu leeyahay, waa caatifo, waa tasax, laakiin marka qaarkood wuxuu leeyahay waa haddana sabab baa jiro, waa sababiya. Haddaad maqashid buu yidhi saraqa faqudicat yadahu yaduhu, ya saraqa faqudicat yaduhu haddaad maqashid, saha fasajada haddaad maqashid buu yidhi, fadaasoo kale waa sababiya yidhi, oo wuxuu ayadana waxa weeyaan tacliiliya weeyaan. Oo maxay noqonaysaa hadda? Waid qaala Muusa liqowmi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla, yeelashaad ka yeelateen cijligii ilaahna aad ka yeelateen sababteed baad nafafyaalkiina u dulmiseen. Taas marka waxay sabab noqonaysaa marka wey fatuubuu ilaa rabbi, inaad rabbigu toobad keentaan ee toobad keena wey, ilaa baarikum alla idin abuuray u toobad keena. Faqtuluu anfusakum, faqtuluu anfusakum ay culimmadu ka hadlayo. Laba tafsiir bay culimada qaarkood sheegeen, way leeyihiin anagu mashhuursan wey in la yidhi qolooyinkii dembiga galay baa dhexdooda la isugu dhiibay seefihii wey, markaas baa la iska soo horjeediyey oo inay islaayaan baa rabbi amarkaa bixiye wey, adigu gacmin isku laayo wey. Seefihii baa lasoo qaatay, qash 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 qash, saasa la isu baabacshay. Marka culimada qaarkood waxay ku daraan bay dhaheen ilaahay baa marka daruur u keenay si aan isugu jeedin wax badan marka iska layeen baa nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam baa marka dambe ooyey, ilaahay baryi, yaa rabbi, yaa rabbi, rabbi aduu naga toobad aqbalo, rabbi bal inta harta noo badbaadi. Kaasaa rabbi subxaana watacaala marka dambe halka ku joojiyey. Marka dambe meesha lagu joojiyey rabbi waa ka toobad aqbalay. Marka wuxuu laakiin sida qowlka u wanaagsan u dhow waxa weeye leeyahay sheekhu in la yidhaahdo dadkii akhayaartaa baa la amray inay dilaan kuwii wax caabuday oo dibiga caabuday wey. Qolooyinkii dibigan marka dahabka laga sameeyey caabuday, kuwa iyaga ahi baa la dilayaa wey. Waxaana dilaya kuwii fiicnaa oo ayagu aan caabudin dibiga ee nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam warkiisi qaatay, nabiga Muuse calayhi salaam raacay, akhyaarta aha ee inta uu maqnaa ayagu aan waxba samaynin, kuwaas baa ah kuwa wax dilaya wey. Qowlkaasaad u malaysaa inuu dhow yahay wey. Calaa kullaha inay isdilaan baa rabbi subxaanahu watacaala amray wey, wayna sameeyeen. Markay sameeyeen rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waa laynka toobad aqbala wey. Faqtuluu anfusakum, nafyaalkiina dila. Daalikum midkiinaasi waxay dhaheen xaggee u noqonaysa daalikum taasi? Waxay dhaheen culummadu qur-aanka fasaaxadiisa waxaa ka mid ihi marka qaarkood inta dhowr shay la sheego baa hal ishaara keli noqon kartaa wey. Daalikum midkiinaa la soo sheegay, oo kee la soo sheegay? Ya kee la soo sheegay marka wey? Fatuubuu ilaa baari'ikum soo maa waa la soo sheegay. Faqtuluu anfusakum waa la soo sheegay wey. Lataa labadaas khayr ku jiri kara hadda oo ahi amarkii rabbi ku socda wey markaa soo maa. Wixii ka horreeyey waa cijli la samaystay, qorshaha kuma jiro kaas. Daalikum midkiinaasi oo ilahay inaad u toobad keentaan ihi baa khayrun lakum adinka idin khayr badan wey. Cinda baari'ikum allihiin abuur agtiisa taasaa idin khayr badan wey, taasaa idin khayr badan. Ama la yidhaha faqtuluu anfusakum hadan faqtuluu anfusakum daalikum oo nafsadiina inaad dishaan oo amarkaa lasoo sheegay aad qaadataan ayaa ilahay agtiisa inkaga khayr badnaanaysa weeye, cinda baari'ikum wey. Kaasina culamada qur-aanka fasaxaysa marka taas marka wey. Daalikum in labaday u noqotaan marka fiican wey, inta la kala googey lahaa. Culamada qaar baa kala googooyey. Daalikum waxay ku leeyihiin muxuu ah waxay noqonaysaa dilka, daalikum toobada. Laakiin sheekh wuxuu leeyahay maya, qur-aanka kariimka in badan bay ku soo arortay leeyahay. Cawaanu bayna dalika almadkuur baa leeyahay, labadaas u dhaxaysaa wey. Labaa lasoo sheegay, daalikana lagu ishaaray sina imaan doonta hadda wey mar dhow insha Allah. Marka daalikum midkiinaas oo ilahay inaad u toobad keentaan oo nafsadiina inaad dishaan laydin amri aad dishaan baa khayrun lakum cinda baarikum allihiidan abuur agtiisa taas baa idinka idin khayr badan wey. Waana sameeya marka weeye. Fataaba calaykum markaasaa rabbi inka toobad aqbal markaa samayseen wey. Innahu maxaa yeelay alle huwa isagu attawaabu alla towbad aqbalid badan waaye, alraxiimu alla naxariis badan waaye. Markaan yidhahdo markaasi laba khabar wey. Ahay innahu huwa oo huwadaasi damiiru fasl baa ka dhigi kartaa marka oo lita'kiid wey, isagu marka maxal ma leh icraabta. Innahu inadaasi isimkeeda waa huwadaas wey, attawaabuna khabarkeeda wey, alraxiimuna khabar labaad wey. Saas la yidhaahdo. Ama la yidhaahdo alraxiimu naftirkeeda attawaabu sifa ka ah wey. Inahu huwa inahu arrinku waxa wey, ama inahu al cafwan huwa isagu attawaabu allihii toobad aqbal badan wey, Allihii toobad aqbalka badnaayo, alraxiima naxariista badnaa wey, tawaabkii alraxiim wey. Waxaan kaloo dhihi karnaa huwa tabtaasaan u daynaynaa oo waxaanu ka dhigaynaa mubtada wey. Inahu alla caza wajal, huwa isaga alla caza wajal, attawaabu alla toobad aqbal badan wey, alraxiimu alla naxariis badan wey. Marka ala kaxayna culamadu haddaad huwa ka dhigto mubtada, marka kane waxaa ku fiican bay dhaheen in alraxiimu ka dhigto markaa sifatun litawaab wey. Kadibna waa maxay? Huwa araxmaan araxiim, huwa atawaabu araxiim, jumladaasaa fii maxalli nasbin, fii maxalli rafcin khabaru ina wey, fii maxalli rafcin khabaru ina wey, inahu tawaabu raxiim wey. Waid qultum wey, wadkuruu xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, nebi Muusow, lan nu'mina laka, ma kuu rumaynayno, warka aad sheegayso waa runtaa, naga maqli maysid, xataa nara allaaha, alla ila aanu ka aragno, jahratan, aragti cad oon dheheenaas waaweyn aan ku aragno, yaa kaa yeeli mayn dheh, kuu rumaymayno. Fa akhadadkum, taasna waxay sabab noqotay sheekh markii leeyahay taasina waxay sababtay marka wey, fa akhadadkum waxaa idin qabatay buu leeyahay, assaaciqatu, geerida in ku dhacda marka waa laydin dila wey. Fa akhadadkum waxaa idin ku dhacay assaaciqatu, biriqdii baa ku dhacay. Biriq asalku saaciqadu waa biriqda wey, waa dabkaasi ka baxa wey marka roobku da'ayo wey, dadkana laayo, khatarta ah wey. Ahay sida mithaal waa kalbarqi markaad maqasho, waxa weeyaan degdegta ay wax ku disho wey baasho. Waxay dhahen culummadu saaciqada tan iyada ahi dhimashada lagu fasiraa marka qaarkood. Waxaa lagu fasiraa waxaa la yidhahda cuquubadii, waxaa lagu fasirayaa sawdkii iyo seexadii darreed, waxaa lagu fasiraya dhulgariirkii waa lagu fasiraya, inta lagu fasiraya waana fasaaxa qur'aan waxa weeyaan oo luqa carabi fasiixa wey. Waxaa noo imaan doonta fi suurati Alacraaf Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina imaan doonta. 70 nin buu waa doortay oo dadkiisu ile kuwaan u akhyaarsanaa, balse Rabbi subxaanahu watacaala uu toobad keenaan, Rabbina subxaanahu watacaala bal macnaa isheeg nimanka qolooyinkan iyaga ahi ay yidhaahdaan Rabbi oo kuu toobad keena caza wajal. Intaa Ilaah ku karaameynay oo 70kaas buu kaxeeyey, jabalkii Jabal Duur ahaa ee Nebiyullaahi Muusa lagula hadli jiray ayuu geeyey. Marka meeshaas meeshii markuu tegey buu yidhi marka idinku bartiina marka ii jooga, aniga Rabbi subxaanahu watacaala baa ila khitaabaya, wuxuu Rabbi wuxuu ii sheegay saa iyo saa wey, Rabbi baa ila hadlay. Waxay marka yidhaahdeen annagu warka aad sheegayso oo Rabbi baa nala hadlay ila hadla yahay kaa yeeli mayno, xataa haddaan maqlan. Culimo qaar waa la maqashiy warka oo Ilahay baa maqashiyey markuu la hadlayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay yidhaahdeen kaa aqbali mayno, kuuna rumayn mayno. Iska jir warda barkal fiikum. Adiga ma hadlaysa, ana hadlaya, qofka hadlaya baa xan yidhaahda marka baarka barta igu aamusno. خلاص وصلت الرسالة، بارك الله فيك. Waayahay, marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam marka qolooyinka iyaga ah markay yidhaahdeen waanu kaa yeeli mayno, bal Nabiyullaahi Muuse warkaan aad leedahay Ilahay baa igula hadlay, Ilaahay kula hadlaan rabna inaan indhahena saarno wey, horta aan aragno weye. Haddii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam hadalka in lagu yiriyo runta hadal weyn buu ahaa. Waxay ku tusinaysaa macagegnaasanaanta hataa dadku waa khayaarsanaa xilligoodii. Wuxuu leeyahay ninka Shanqiid in buu soo celiyaa, annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu khayaarnimadeeda waxaa ku tusinaya wuy Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qolooyinka la socnay hataa nima doontaana marka la yidhi yaa qawmi idkhuluu larda alatii arda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Marka waxay yidhaha mataqaanaa akhiiran waxay soo qaaluu lan nadkhula xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha faina daakhiluun. Horta qolooyinkaas ku jiraan ka bixino annagu geli mayno, hadday ka baxaan baan gelayna. Cid kastaa geli karta sooma markaasoo kale haddii cadowga meesha ka baxayo oo iska kaa cararay waa is geli kartaa. Laakiin haddana waxay marka daba go'aamiyeen, qolaa la taliso, waxay yidhahdeen war Ilahay ka baqa wey. Qaala rajulaani min aladiina ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuh fainakum ghaalibuun. War Ilahay ka baqoo, Nebi Muuse iyo Haaruun hadalkiisa hadalkooda aqbala oo aanu meeshii aanu aadno oo cadowga aan la iska celinno oo Ilahay aan tala saaranno.
Intaa haddaanu samayno Ilahu noo gargaarayaay. Marka waxay yidhahan nin warka maantana ma saaraanine. Qaaluu yaa Muusa, qaaluu yaa Muusa idhab anta, yaa Muusa idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Adiga Rabbiga dagaalka aad sheegaysaan gala, annagu bartaan baan fadhinaa. Xataa wuxuu leeyahay sheekhu, xataa ina haahunaa qaaciduun, xataa halkaanaad taagnaan maysa dhiyaa, halkaanaad taagnaanayna maysa dhihin buu yidhi. Qaaciduun oo fadhinayna, fadhigu moogta nooc macalaqliya lagu jeedi anuu inta madax kor u qaado caada waa ku arkaa wey. Weli hadda maanta fulinimo marka waa ziyaado yaa maanta oo kale dhihi kara qofka kaa fogi madaxaaga markaad kor u taagto xabaddu ku qabadsiin karaa, xataa cudurdaar bay ahaan leeda moogta. Laakiin waagaasi seef iyo waran baa lagu dagaalamaya iyo falaar, inkastoo falaarka laga yaaba meel fog lagaga ridi karo. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asxaabtiisu waxay yidhahdeen annagu hadalkaasoo kale dhihi mayna dheh, laakiin waxaan leenahay idhab anta warabbuka faqaatila inaa macakuma muqaatiluun, wey annaguna la jirkeena dagaalaminaa wey, na hogaami Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey, adigu ishaaro nasiib dheh, bartaad ugu ishaartay ba annan aadina dheh, radia Allahu canhu jamiican weeyaan. Marka wax weyn Rabbi marka wuxuu leeyahay yas'aluka ahlulkitaabi an tunazala calayhim kitaab min asamaa, waxay ku leeyihiin kitaab xagga sare ka soo deji aan aragno. Ka sare wuxuu yidhi faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha jahratan bay dheheen, Ilaahayna tusi, weliba tusid cad bay dheheen, dheheen aan ku arkayna wey. Waxaa jahratan loo sheegnay culamadu waxaa weye, ma og tahay aragti hurdaa baa jirta, adoo jiifa aad aragto oo ku riyooto, may inay ku muujiyaan yidhahdaan aragtaan sheegin waxaan ka wadnaa labadeena indhood nin kastaba labadiisa indhood ha saaray wey. Taas alla ile haddaan u jeednaa Rabbiga kula hadlay waana kaa aqbalnay, asna waa ka aqbalnay markaas. Oo xataa haddii saas dhihi lahaana Ilaah baa yaqaana waxay samayn lahaayeen wey. Ilaah baa yaqaana. Marka waxay leeyihiin waid qultum laa yaa Muusa lan nu'mina lak, ma kuu rumaynayno xataa nara Allaaha, alla ilaa aanu ka aragno jahratan, aragti muuqata oo cad ilaa aan ka aragno wey. Waxay dhaheen jahratan xagee ku tacalluqaysaa? In la yidhahdo ru'yada ku tacalluqdaa ru'yadaas naraada, ama la yidhaahdo qultum bay ku tacalluqdaa. Tacalluq waa macnaha ka dhexeeyo wey, ahay macnaha ka dhexeeyo wey. Hadda waan dhigay jaar mujirka ku tacalluq waxaa laga wadaa macnaha meesha ula xiriiriyo wey, macnahaan meesha ku xiran yahay. Waxay yidhahdeen marka culamada qaarkoodii qultum buu ku tacalluq yahay, oo waa maxay? Waid qultum waqtigaad tidhaahdeen xusuusta wey, yaa Muusaa lan nu'mina laka, Muuse ma kuu rumaynayno hadalka aad ku hadlaysaa, ma kuu rumaynayno xataa nara Allah, alla ilaan ka aragno jahratan mujaahiriina lidalik wey, adinkoo taasna la jahraya oo bal qaab xumadiinna hadalkaasa la jahrayseen wey, waa la jahrayseen wey, xaal aatiin kuwa la jahraya oo la yidhaahdo waa xaal la yidhahdo markaas jahratan, yani adinkoo ah wey kuwa la jahraya wey. Marka baa saas samayseen wey marka jahratan oo marka qultumtay markaas marka jaharteen buu ahaa wey, waad kor ula dhawaaqdeen Ilaahayna tusi, haddii kale ma ku rumaynayno, hadalkaasaa la jaharteen wey. Laakiin qowlkaasi waxaa ka xoog badan qowlka hore wey, oo xataa nara Allah lan nu'mina laka, ma kuu rumaynayno xataa nara Allah, alla ilaa aanu ka aragno jahratan wey, ru'yatan jahratan, aragti cad oo muuqata oo dhehen aan ku aragno, ilaa aan aragno ma ka aqbalayno wey, mana ku rumaynayno. Fa akhadatkum markaa waxaa idin qabatay asaaciqatu wey. Marka waxaa noo imaan doonta marka Ilaahay uu doortay 70kaasi, hadda ninkaas baa hooga iga mashquulshiyaa, 70ka Rabbi uu doortayo marka uu geeyey meeshii Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ku timid rajfa nimanka iyaga ah ahay. Ila hadalka naftirkiisu cuquubuu leeyahay soo maaha? Cuquubada tan iyada waxay noqotayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dambe inuu laayo wey. Halkaas marka waxaa Rabbi xuli madana waqtaara Muusa qawmahu 70 rajula miiqaatina falamaa akhadathum arrajfatu, marka wey falamaa akhadathum arrajfatu qaala hin falamaa akhadathum arrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu iyaay, Rabbiyow atuhlikuna bima facala sufahaau mina wey, Rabbiyow horey inoo halaagta ku ficnayd buu leeyahy. Hadda haddii nimankan in anigu halaag u soo kaxeeyey nimankaad ogeed oo Rabbiyow iska dadka kay tuhmay oo nafta igu qabatay, maanta 70 inta kaxeeyey baa anoo gacan baran baan ka soo laabtay. Yaa Rabbi, tan waxa weeyaan dacwadii wax dhibaysaa, Rabbi aniga qabsanaya, Rabbiyow yaa Rabbiyow waxa weeyaan inaad na halaagto marka hore baaba kuwa fiicnay na wada halaagtidba.
Rabbi ha noo qaban sufahada tan, ha noo qaban Rabbiyow. Ilaahay subxaanahu watacala waa soo noolaysiiyey marka. Fa akhadatum asaaciqat. Marka saaciqadaas halka waxaa lagu sheegay waa rajfa, dhulkii baa la gariirmay, rajfaa qabata wey, dhulgariir baa ku dhacay wey. Wuxuu leeyahay saaciqada waxay noqon kartaa qaylo, qayladii iyo dhulgariirkii iyo dhimashadiiba saaciqa ku tus marka wey. Fa akhadatkum, maxaa idin qabatay? Assaaciqatu, qayla idin qabatay, dhulgariir wata idin qabatay, geeri haddana wata idin qabatay wey, markaasa dhimateen wey. Walxaal antum idinkuna tanduruuna atin kuwa fiirinay wey. Waxay dhahan culummadu markaad dhimanayseen waa isfirfirinayseen wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar waxa weye dhimashada maysan dhammaan wey. Qaybtaasaa dhimatay ama halkaasaa dhintay, kuwa kala ujeeda, mid kala dhintay, kuwa kala ujeeda, mid kala dhintay, kuwa kala ujeeda, mid kala dhintay, kuwa kala ujeeda. Markii la idin soo nooleynayana sidoo kale haddana mid baa la soo noolay, kii kala ujeeda, kii kala ujeeda, kii kala ujeeda, waa isu jeedeen marka wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay markii dhimashadaas inku dhacaysay dembigaas aad gasheen sababteedii goobjoog baad ahaydeen wey, waa isu jeedeen. Xataa Rabbi si uu xujada inkugu oogo baa Rabbi saas u yeelay marka wey. Inta annaga waxaa nala baraya mataqaana in aanu noqonno dad samicnaa wa atacnaa yidhaahda wey, oo Ilaahay rasuulkiisa Maxamed sal alla ly salam mukhaalafo aanan kala hor imaan wey. Samicnaa wa atacna in la yidhahdo mishe waa adii lisaalixika wey, adii dan kuu tahay. Uma intaa kadib bacathnaakum, waanu idin soo bixin. Waxay marka bacatnaadu hadda intay meel ku jiraan lagama soo bixin, waa idin noolayna wey. Uma intaa kadib bacathnaakum, waanu idin noolaynay, min bacdi mawtikum, dhimashadiinni kadib baanu idin noolaynay, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun. Hadda warka mashaashiikh hadalkiisa macaankiisa fiiriya, likay tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukrisaan darteed baana saas u yeelna wey. Ama lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, Ilahay inaad ku shukrisaan baad mudan tihiin wey, laakiin taas laydin kama helin wey. Uma bacathnaakum, waanu idin noolaynay, min bacdi mawtikum, dhimashadiinna kadib waanu idin noolaynay wey, lacallakum ba inaad tashkuruun. Waa hadda marka horey muu soo noo soo martay nololka tana ugu horeysa, nolosha tana ugu horeysahay shan jeer baa noo imaan doonta suuraddan iyada ah oo wax dhintay Ilaahay subxaanahu watacala soo noolanayo. Haddii koonkan annagoo joogna Ilaahay intuu saa wax u diro wax u noolaynayo horteenna nagula tusayaa, kan waa kow soo maa. Haye, maxaa ku xiga? Yaa baqarada horunta, baqaradii ku xigta wey. Hahay, baqaradii baa ku xigta wey. Hahay, maxaa ku xiga baqarada in lasoo nooleeyo? Yaa alam tara aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum. Kuwaasaa ku xiga marka, waa tii saddexaad wey. Tan afaraadna waa Cusayr, Cusayr aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala ana yuxyi hadihi ila bacda mowtiha faamaatahu Allahu mi'ata caamin ثuma bacathahu. Fiir mar Ilahay axyaa le, mar bacathu leeyahay. Hadda waa isku macno marka yaa iska jira ثuma axyaahu ثuma bacathahu, kule xikmad baa ku jirta. Nimanka luqawiinta way sheegi doonaan in la baaro wey. Ahay, waxa marna bacatha marna axyaa loo isticmaala Ilahay subxaana watacaala. Ahay, qisadan oo qisa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wey. Ahay, oo le shimbir iyagaa wey. Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tu'min kadibna qaala faqud arbacata min atayri fasurhuna. Calaa kulli xaal, على كل حال، بارك الله فيكم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.